Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idinkiinba akhyaartana dhegaysanaysa meel kastood caalamka ku sugan tihiinba. Waa Isniin, bisha Oktoobarna waa 15 sanadka 2018-ka. Qodobadaanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo ka digtay xaaladda Yeman oo la sheegay in 13 milyan oo qof macaluul xumi soo wajahayso, kiiskii saxafiga Sacuudiga ahaa ee lala'aa oo cirka isku sii shareeray, iyo Soomaaliya oo Sacuudiga taageertay.
Markay Sacuudiga ay meel khalada istaag maaha markaasoo kale, mar kuma damiirka iyo siyaasadda iyo akhlaaqda iyo kuma siinaysa marka inaad ku garab istaagto waxaanan qiimo lahayn.
Waqooyiga Suuriya muddadii loo qabtay in jihaad aloosayaashu ay ciidamadooda kula baxaan waa la dhaafay. Waxaa kale oo aanu idiin haynaa warbixin laga helay hubka sunta wata ee dagaalka Suuriya lagu isticmaalay. Wararka kale ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo Midowda Yurub oo laga cabsi qabo in aanay heshiis ka gaadhin qorshaha ay ku kala baxayaan.
Heshiisku waa dee waa meel dhexda la isugu imanayo oo Ingiriisku wuxuu doonayo dhammaan muu wada helin. Sidoo kale Midooda Yurubna iyaguna waxay doonayeen may wada helin.
Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen saldhig military oo ku yaala deegaanka Daynuunay oo ilaa 22 kilomitir dhinaca koonfur bari ka kulaala magaalada Baydhabo. Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii deymaha caalamka looga cafin lahaa. Wararkii cayaaraha, qodobo kale oo ku saabsan gobolka iyo caalamka, iyo weliba dhegaystayaal sheeka la yaab leh, duuliye sawir iska qaaday isagoo hawada maraya, suurtagal ma tahay? Ka hor dhici maayo. Barnaamijkii dunida iyo maanta, Maxamed Maxamuud Cadde ayaa isku soo dubariday, aniga oo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya. Halkani waa London. Marka horese waxa aynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Cabdiraxmaan Cadow oo ku sugan stuudiogeenna magaalada Nairobi ayaa inoo haya. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Booliska magaalada Cologne ee dalka Jarmalka ayaa xiray xarunta tareenka ugu weyn ee magaaladaasi. Afhayeenka booliska oo hadlay ayaa wuxuu sheegay inay aaminsan yihiin in qof dumar ah la afduubtay. Shacabkuna waxay uga baaqeen inay ka fogaadaan xarunta tareenka ay boolisku xidheen. Warbaahinta oo sheegtay in rasaas dhacaysa ay maqleen, haddana booliisku ma xaqiijin arrinta. Dalka Jarmalkana wuxuu ku jiraa heegan aad u weyn tani iyo markii ay marar badan weeraro ka geysteen kooxaha argagixisada ee dalkaas Jarmalka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay Boqor Salmaanka Sacuudiga inuu u sheegay inuusan waxba ka ogeyn waxaa ku dhacay wariye Jamaal Khashoggi ee la la'yahay. Mr Trump wuxuu intaa uu ku daray inuu si deg deg ah xogayihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo ugu diray si uu Boqor Salmaan arrintaasi ugala soo hadlo. Mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa waxay aaminsan yihiin in Khashuuqi 2 toddobaad ka hor lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Saacadaha soo socdana waxay filayaan in ay qunsuliyadda gudaha u galaan oo ay ka baaraan wariyaha la la'yahay. Sacuudiguna wuxuu weli ku adkaysanayaa in wariyaha isaga oo nabad qaba uu ka baxay qunsuliyadda markii uu danta uu ka lahaa uu dhammaystay. Gaadiid ganacsi oo muddo 3 sano kadib markii ugu horreysay ka gudbay marinka Nasiib ee ku yaala xadka ay wadaagaan Suuriya iyo Urdun. Marinkaasi ee xirnaa tani iyo markii ay fallaagada dowladda Suuriya kasoo horjeeda ay qabsadeen, waxay dowladda Suuriya dib u qabsatay bishii Julaay. Marinka Nasuuba ayaa wuxuu ahaa marin ganacsi oo muhiima oo ay labada dal isku dhaafsadaan alaabo ganacsi oo qiimahooda gaadhayo balaayiin dollar. Moxamed Xamshu oo ka tirsan golaha ganacsiga Suuriya wuxuu ka warramayaa dib u furidda xuduuddani faa'iidada laga helayo.
من خلال الاستقرار الأمني اليوم اللي عم نعيشه بهالمنطقة هي.
Sababtoo ah xaaladda amniga ee goobtan waa ay xasiloon tahay, waxaa inoo suura gashay inaan gaarno heshiiskan oo u dhexeeya dowladaha Urdun iyo Suuriya, kaas oo ah inay dib u furaan sohdimaha. Isu socodka sohdintan waxa ay leedahay xiriir soo jireen ah oo muhiim u ah labada dal. Marka dhab ahaantii labada dalba waa ay ka faa'iidi doonaan.
يكون هناك فائدة لكلا الطرفين أكيد اقتصاديا.
Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini ayaa sheegay cunaqabataynta Ruushka la saaray inuu yahay cunsuriyad bulsho, dhaqan iyo mid dhaqaale. Mr Salvini ayaa wuxuu sheegay inuu doonayo Arbacada marka uu Moscow ku noqdo inuu wadahadallada uu Ruushka la yeelanayo xoog ku saari doono arrimaha ganacsiga. Maruu ganacsatada ugu waaweyn ee Midowda Yurub uu kula hadlayey Monza ayaa wuxuu sheegay cunaqabataynka in aan la cusboonaysiin karin iyada oo lagala tashan dowladaha iyo ganacsatada ay qusayso.
Io mercoledì torno per l'ennesima volta in Russia.
Maalinta Arbacada waxaan dib ugu laabanaya magaalada Moscow ee waddanka Ruushka si aan u faahfaahiyo xaaladda jirta, sababtoo ah Midowda Yurub waxa uu toddobaadkan ka doodayaa in dib loo soo cusboonaysiiyo cunaqabatayntii saarneed waddanka Ruushka. Waxaa meesha ka baxaya suuqii ganacsiga ah iyo dadka ganacsatada.
Perché ci stanno precludendo un mercato.
Roobab mahiigaana oo ka da'ay koonfurta dalka Faransiiska ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 13 qof. Dadaalka daadadka ka dhashay ee roobabkaasi oo ku dhuftay magaalooyinka iyo tuulooyin halkaasi ku yaala waxay si weyn u waxyeeleen waddooyinka, iyadoo gaadiid badan ay daadadku qaadeen. Mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa waxay sheegeen roobabka saacado kooban ka da'ayey deegaanadaasi xajmi ahaan in ay la mid ahaayeen kuwa 3 bilood oo xiriira halkaa ka da'i jiray. Xaddiga biyaha webiga Oodna wuxuu gaadhay meel uusan weligii gaarin muddo 100 sano ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay deegaanka cusub ee Ariel ee Daanta Galbeed ay ku dileen nin Falastiiniya oo isku dayay dad Yuhuuda inuu middo ku weeraro. Ninkani dhintay oo magaciisa la shaacina, dilkiisu wuxuu imanayaa iyadoo ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ee qalalaasyo ka socdeen Daanta Galbeed. Falastiiniyiintuna eedda dilka loo geystay ninkani Falastiiniga ah waxay dusha ka saareen Yuhuudda degan deegaanada cusub ee Daanta Galbeed. Ugu dambayn, dowladda Kenya ayaa dib u eegis ka bilowday manhajka dugsiyada hoose kadib markii ay dhaleecayn xoogan kala kulantay in ay bugaagtaasi ku habboonayn carruurta soo koraysa. Buugaagta qaar ka mida ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey in lagu soo qoray sheekooyin maskaxda carruurta ka weyn, islamarkaana anshax ahaan aan u wanaagsanin carruurta soo koraysa. Mas-uuliyiinta dhinaca waxbarashada ee Kenya waxay sheegeen in buugaagta manhajka dib loo eegayo, sixitaan waafaqsan maskaxda ilmaha yaryar ee dugsiyada hoose dhigtana lagu samayn doono. Warkeena idaacadda galabnimo waa naga intaa. Waxaan dib idinkuga celinayaa stuudiyaen London iyo saaxiibkii Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cadow oo ku sugan stuudioga BBC da ee Nairobi oo inala socodsiinayay wararka BBC da. Iminkana dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Waa hagaag dhegaystayaal, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha baadhaya saxafiga Sacuudiga ah ee la la'yahay ee Jamaal Khashoggi ay maanta gelinka dambe baari doonaan qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul, Turkiga. Waxa ay aaminsan yihiin in saxafigan lagu dilay qunsuliyadda gudaheeda 2 toddobaad ka hor. Sacuudiyiintuse waa ay dafreen iyagu, waxa aanay ku adkaysteen in uu Jamaal ka baxay safaaradda markii uu howlihii uu u yimi uu dhammaystay. Boqorka Sacuudiga Salmaan ayaa la sheegay in uu imika xeer ilaalinta dalkaasi Sacuudiga ka dalbay in la furo kiis baadhitaan ah oo lagu eegayo halka ninkaasi uu jaan iyo cidhib dhigay. Dhanka kale, dowlado dhowr ah ayaa Sacuudiga taageeray oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba waxaan khadka telefoonka kula xidhiiray Doctor Axmed Tiir oo gorfeeya arrimaha Carabta iyo Soomaalida oo aan wax ka weydiiyey taageerada dowladda Soomaaliya ee dalka Sacuudigu waxa ay ku salaysan tahay.
Ani waxaan umalaynaa siyaasadda Soomaalida arrimaha dibadda sal weyn kuma fadhiso oo macnaha oo cilmi ku dhisan. Xataa haddii laga soo qaado, iska dhaaf inaan macnaha aan Turkiga uuna taageeri jirin. Qofka yani dowladda markay u dhowdahay waxa lagu magacaabo ay xaqa iyo u dhowdahay, xataa dowladihii kale oo kasoo horjeeday sida Maraykanka oo kale, oo ognahay waxa Maraykanka iyo Turkiga dhex yaalla iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka dhex yaallo, ay arrintan ka raadinayeen runta in la gaaro, inaad xagga kale istaagta aad aad bay u xun tahay. Sacuudiga annaga waa dowlad muslin ah, waa dowladdii ku taalay xarameynkii, waa dowlad shacabkeeni iyo ayaga muddo dheer taariikh ka dhexeeyey. Cidnaha gooy lama laha Sacuudiga gooy, laakiin markay Sacuudiga ay meel khalada istaagto, nin weriye ah oo ayada jinsiyadeeda hayso Sacuudi ah oo qansuliyadii u galay in uu mucaamalo iyo arrin ka samaysto, intay qabat meelay dhigtayna la waayey, adduunka idilna uu raadinayo, maaha markaasoo kale. Marka kuma damiirka iyo siyaasadda iyo akhlaaqda iyo kuma siinaysa marka inaad ku garab istaagto waxaanan qiimo lahayn ood ka wareegto dowlad kula soo istaagtay oo Soomaaliya ay duruuf maraysa garab istaagtay, inaad dhabarka intaad aad ka weerarto, aad la istaagto dowlad sida Sacuudiga oo kale. Waxaan u malaynaa waa arrin aada siyaasa xumo aad aad u xun wey.
Marka Doctor Axmed, haddii aynu egno iminka siyaasadda caalamka ee qarnigan lagu jiraa, isbedelo waaweyn oo badan baa ku imanaya. Arrimaha dibadda haddii la yimaadana, waxaa loo baahan yahay in ay dowlad iyo hoggaanba ay isku wadi karaan waxyaaba iska hor imanaya.
Ha, waxaad moodaa dadka hadda siyaasadda Soomaalida, khaasatan arrimaha dibadda joogo oo khaasatan dunida Carabta, inay cilmi badan u lahayn Carabta iyo say u fikirta iyo Carabta say u shaqayso. Waxaad moodaa caqliga hadda yar dowladaha adduunka la yidhaahdo modern state caqliga u baahanya waxaa waaya caqli isku qaadi kara saad sheegtay.
Waxyaale iska soo horjeedo, inaad hebel la jirto iyo inaad hebel ka soo horjeedo besa ma ahee, masaaxo udhexaysaa jirto oo midna aadan la jirin, midna aad ka soo horjeedin, oo maslaxa ay isu keenkeenayso. Hadda waxaa muuqato dowlado aada noo taageeray sida Turkiga oo kale, sida xataa Qatartan, inkastoo ay wax weyn hadda ay wadanka u qabanin, in haddana xagga kale la aadayo, Sacuudiga iyo Imaaraadka la barbaryayo hadda inaan la jirsano. Taana waa laga fiican yahay. Dowladda waxaa la rabaa inay leedahay mowqif loo soo aado oo taagan oo ku saabsan waxyaale ay aaminsan tahay, kana cabiraya shacab xaggay dantiisa ku jirta. Hadday ku jirto Sacuudiga, Sacuudigay ku jirtaa. Hadday ku jirta Turkiga, Turkigay ku jirtaa.
Waa tahay.
Waxaan filaa maanta shacabka Soomaalida meel kasta uu joogo inuu iloobi karin Turkiga kaalmaday Soomaaliya u geysatay iyo sida shacabka Soomaaliga maanta ay Turkiga u garab istaagtay wakti loo baahnaa in la garab istaago.
Waayahay, adigoo soo koobaya, Doctor Axmed, waynu ognahay dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu tegey Riyaad, kadibna waxaa ka dambeysay warqadan taageerada ah ee ay Soomaaliya qortay. Ma isleedahay waa isleeyihiin socdaalkiisii iyo qoraalkani?
Anigu waan isdhihi karaayo, Sacuudiga saad la socota hadda 7 wadan ayay ka codsatay inay garab istaagaan, laakiin waa 7 wadan oo badiga ay iyada gacan weyn ku leedahay. Waa Baxrayn iyada gacanta ku hayso kamidaba, waa Imaaraadka oo xulfi le, waa Masar oo iyadana ay saarka u taageertay. Marka dowladaha ay aad u taageertay ayay mowqif ka dalbatay, wayna soo saareen go'aan. Innaga laakiin dowladihii ay ayada gacan u geysatay weyn ma aanan ahayne, meel aanana qaadin. Waxaad moodaa mar walbaba inaan isku ciriirinayno ra-iisul wasaaraha iyo qofkii meesha tegeyba, waayo shirki Geeska Afrika oo loogu talagalay Soomaaliya inay ka qayb noqoto oo lagu qabtay magaalada Jidda, waa tiina laga reebo Eritrea iyo Jabuuti iyo loo yiri besa iyo Ethiopia. Marka waxaa fiican markii siyaasa arrimaha dibadda inay ku xikmad ku joogto, mar kastaba taariikhda meesha khaladka inaan istaagna aadaa looga fiican yahay.
Hadalkaasina waxaa u dambeeyey Doctor Axmed Tiir oo goor aan fogeyn aan khadka telefoonka kula xiriiray. Asxaabta Facebooka qaar ka mid a ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Saciid Macalin Bashiir waxa uu joogaa Gaalkacayo, waxa aanu yidhi: taageerada ay dowladda Soomaaliya u muujisay boqortooyada Sacuudiga waxaad moodaa inay tahay mid ay ka fursan weyday dowladdu oo ay ka dalbatay, buu yidhi, culaysyo kaga yimi xagga Sacuudiga. Runtiina waa arrin laga xumaaday inay Soomaaliya dulmi, waa sida uu yidhi, ay ku garab istaagto Sacuudiga, waxayna tallaabadan iyo kuwo kaleba tusaale u yihiin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya in uu salfudayd ku jiro. Halka Cabdishakuur Cali Khazaal oo jooga Kismaayo uu yidhi: anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi saxafiga ee Sacuudiga u dhashay inay dowladda Sacuudigu ay si shirqool ah u maleegtay, uusan nooleen wakhtigan shirkana, saraakiisha Turkiguna ay iminka wakhtigooda u luminayaan. Halka Saxardiid Xaashi Ardaale oo jooga Boorame uu yidhi: warkaasi uu sheegayo in saraakiisha Turkigu maanta baari doonaan qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay dalkiisa sida loo ogaado xogta wariyahaasi u dhashay Sacuudiga ee labada usbuuc maqan, waan bogaadinaya, waana in xukuumadda Ankara raq iyo ruux meesha uu ku dambeeyey wariye Jamaal ay soo saarta. Halka aad dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobada kale inoo soo socda waxaa ka mid ah kooxihii jihaad aloosayaasha ahaa ee la sheegay Waqooyiga Kuuriya inay ka alaabo gurtaan oo wakhtigii loo qabtay la dhaafay, iyo weliba hubka sunta wata ee dagaalka Suuriya la isticmaalay oo ay BBC du warbixin ka heshay, iyo weliba qodob aad la yaabi doontaan, nin diyaarad saaran oo hawada fog maraya sawir ma iska qaadi karaa?
Goordhow ayaad maqli doontaan, balse hay-adda Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa in dalka Yeman laga yaabo in si deg deg ah ay uga dhacdo macluul baahsan, waa haddii colooda dalkaasi ka aloosan ay sii socoto, gargaarka bani aadnimona uusan gaadhaynin dadka dalkaasi. Waxa ay sheegaysaa hay-addu in 13 milyan oo qof ay haatan halis ugu jiraan macaluul iyo dhibaatooyin isku bedela macaluushii ugu xumayd caalamka ee dhacda boqolaal sano. Madaxa isuduwaha Qaramada Midoobay ee dalka Yeman, Lise Grande, ayaa sheegtay in dhibaatada ka taagan Yeman ay isu bedeli karto macaluushii ugu xumayd ee caalamka muddo dheer soo marta.
I think many of us felt as we went into the 21st century that it was unthinkable.
Waxaan u malaynayaa in in badan oo naga mid ah ay dareemeen, maadaama aan ku jirno qarnigii 21aad, in aan laga fakarin in la arki karo macluul sidii aan ku aragnay Itoobiya, Bengaal iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Midowgii Suufiyad. Taasi waxay ahayd mid aan la aqbali karin. Qaar badan oo naga mid ah waxa ay ku kalsoonaayeen inaysan mar kale dhici doonin, iyadoo weli xaqiiqadu tahay in Yemen ay si gaar ah uga dhacayaan waxa aan arkayno. Waa inaan qajilnaa, waana in maalin kasta aan ku soo toosnaa inaan cusboonaysiino dadaaladeenna aan ku samaynayno wax walba oo suuragal ah si aan u caawino dadka dhibaatoonaya iyo in lasoo afjaro colaadda dalkaasi.
Renew our commitment to do everything possible to help the people that are suffering and end the conflict.
Lise Grande waxaa intaasi ku dartay in beesha caalamku ay tahay inay ka hadasho xaaladda ka taagan dalka Yeman.
There are 18 million people in the country who we consider to be food insecure.
Waxaa jiro 18 milyan oo qof oo ku sugan dalka oo lagu tirinayo inay cunno yari hayso. 18-ka milyan waxaa ku jiro 8.5 milyan oo qof oo maalin kasta soo tooso iyaga oo aan meelna ku ogeyn halka ay ka helayaan wixii ay cuni lahaayeen maalinka xiga. Waa inaan u aragnaa dadkaasi inay khatar ugu jiraan macluul iyo nafaqa darro. Haddii dagaalku uu sii socdo, waxaan arkaynaa 12 ilaa 13 milyan oo qof oo shacab ah oo halis ugu jira inay u geeriyoodaan raashin la'aan.
18 million innocent civilians who are at risk of dying from the lack of food.
Xaaladda Yeman oo aad looga dayrinayo ayuu hadalkaasi u dambeeyey. Qodobada kale ee aan idiin hayana, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ku sugan dalka Indoneeshiya, iyadoo ay Soomaaliya ugu jirto dadaal in laga saamaxo daymihii lagu la'aa. Balse haddii aynu aadno Suuriya, muddadii loo qabtay ayaa la dhaafay in kooxo jihaad aloosayaal ahi ay ciidamadooda kala baxaan jiidda hore ee deegaano ku yaalla waqooyiga Suuriya, mana muuqato wax muujinaya in aaggaasi ay ka baxeen. Turkiga iyo Ruushka ayaa ilaalaynaya qorshe la doonaya in lagu sameeyo deegaan ay ciidamadu ka caagan yihiin oo u dhexeeya ciidamada dowladda Suuriya iyo jabhadda gobolka Idlib. Kooxaha jihaad aloosayaasha ah ayaa loo qabtay maanta oo Isniin ah inay ka baxaan halkaasi, laakiin weli waxaa la sheegayaa inay halkaasi ku sugan yihiin. Turkiga iyo Ruushku arrintan ilaa iminka kama ay hadal. Dhanka kale, eedeymo ay heshay BBC du, aan idhaahday cadeymo ay heshay BBC du, ayaa waxaa lagu sheegay in weeraro loo isticmaalay sun la qaaday ilaa 100 jeer tan iyo markii uu dowladda Bashaar al Asad ay sheegtay inay baabiinayso hubkeeda kiimikada sunta ahi ku jirto 5 sannadood ka hor. Gaasta chlorine ayaa inta badan la isticmaalayay. Mister Asad ayaa waxa uu marar badan beeniyey inay ciidamadiisu haystaan suntaasi. Warbixintii ay BBC du ka qortay waxaa inoo soo koobaya Axmed Cabdinuur.
Baaritaan ay BBC du samaysay waxaa lagu helay caddaymo weeraro 106 hubka kiimikada ah oo dalka Suuriya gudihiisa ka dhacay tan iyo markii Madaxweyne Bashaar al Asad uu aqbalay inuu burburiyo hubka kiimikada ee waddankiisu haysto 5 sano ka hor. Baaritaanku waxa uu soo ogaaday in ciidamada dowladdu ay ka dambeeyeen inta badan weerarada hubkaas loo adeegsaday. 79 weerar waxaa loo isticmaalay hubka chlorine gas. Ma ahan kiimiko mamnuuc ah, laakiin in hub ahaan loo isticmaalo ayaa sharci darro ah. Madaxa siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub, Federica Mogherini, oo magaalada Brussels u tagtay shir wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub, waxay sheegtay in wasiiradu ka wada xaajoonayaan waxyaabaha u furan si cunaqabateenno adag loogu soo rogo waddamada isticmaala hubka kiimikada, oo ay ku jirto cunaqabateyn lagu soo rogo waddanka Ruushka oo lagu eedeeyey inuu kiimikada Novichok u isticmaalay dad la sheegay inuu ku sumeeyey magaalada Salisbury ee dalka Britain.
Maanta wasiiradu waxa ay ka wada xaajoon doonaan arrin la xidhiidha nidaamka cunaqabataynta, saamaynta qaab sharciyeed ku saabsan isticmaalka hubka kiimikada. Waxaan rajaynayaa inay go'aanka maanta qaadan doonaan wasiiradu, tan oona siin doonta qaab sharciyeed noo saamixi doonta inaannu joogtayno hawshan. Barnaamijkii cayaaraha ayaa dhegeystayaal inoo soo socda oo maanta oo kale aad dhegaysataan, iyo weliba sheeko la yaab leh oo aad la yaabi doontaan, nin isaga oo hawada sare diyaarad ku maraya sawir iska qaaday. Suurtagal ma tahay? Waynu eegnaa, ka hor dhici maayo, balse mas'uuliyiinta ka wada xaajoonaysa sida ay dalkan Britain uga bixi lahayd Yurub ee labada dhinac ayaa waxa ay ka digeen in aanay u ekayn in shir toddobaadka soo socda lagu qabanayo magaalada Brussels lagu ogolaan doono qaabka ay Britain doonayso inay uga baxdo wadamada Midowda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ireland ayaa aad arrintaasi uga cadhootay. Waa hagaag, waxa aan la xidhiidhay Faarax Cigaal oo ka faallooda arrimaha Yurub kula sugan magaalada London.
Waa su-aal u taalla baarlamaanka Ingiriiska oo markaa heshiiska dib loogu soo celiyo la eegi doono inuu noqon doono heshiis u cuntama dowladda Ingiriiska iyo in kale. Laakiinse heshiiska badidiisu waa iska gebagebo. Waxyaabo runtii laisku diidan yahayna way jiraan, siiba arrinta Northern Ireland iyo customkeeda ama halka, maxaan ku rahda, xuduuddeeda oo waxa loo yaqaano hard border. Arrimahaas ugu adag, laakiinse inta badi intiisa badani waa gebagebo.
Laakiin Faarax Cigaal, waa laga dayrinayaa in heshiis labada dhinacba ay ku qancaan la gaadho, gaar ahaana Ingiriiska waxaa la leeyahay hawshiisu waa beerka jecli xaydhana jecli.
Heshiisku runtii waa meel dhexda la isugu imanayo oo Ingiriisku wuxuu doonayo dhammaan muu wada helin. Sidoo kale Midooda Yurubna iyaguna waxay doonayeen may wada helin. Marka waa meel dhexdun baa lagu kulmay oo wixii qolo waliba wixii danta guud ahayd unbaa la wada qaatay, inkastoo dadweynaha iyo asxaabta siyaasadeed dalka Ingiriiskuba ay runtii aada u cambaareynayaan heshiiskan hadda la leeyahay ama la filayo inay xukuumadda Conservative-ku ay la gaari doonto Midowga Yurub.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisla mari laayay maxaa ka mid a, Faarax?
Waxaa ugu horeeya waxa weeyaan United Kingdom ama Great Britain waa dhowr qaybood. Marka waxaa jira Northern Ireland oo ka go-an Ingiriiska ka go-an oo badi udhaxayso, laakiinse ka tirsan United Kingdom ama Great Britain waxa la isku yidhaahdo. Marka halkaasa waxay leeyihiin iyagu ha loo sameeyo hard border ha loo sameeyo. Kuwa European Unionkuna waxay leeyihiin ha kasii mid noqdeen custom unionkii iyo, maxaan ku raha, European Unionkiiba ha kasii mid noqdeen, iyagoo ku dhegan oo dee haddana border lale laftigooda, xuduud la leh Republic of Ireland oo iyana dal kale ah, laakiinse dadku ay isku mid yihiin. Arrimahaasa marka arrintaasi waa kow ay ka tahay waxa ugu adag ee laisku marlayay.
Dhinaca kale haddii aynu eegno oo aynu bal eegno guud ahaanba aftidii la qaaday iyo halkaa iminka Ingiriiska arrintii la martay, ma la is odhan karaa dad badan oo Ingiriisa oo codeeyey, weliba kuwa u codeeyey maya, inay iminka leeyihiin arrinkuba sidii hore maaha, sidii wax noola ku sharxay maaha, meel laga soo noqdo tolo ma la jooga, wax ma la bedeli karaa? Saad taa u aragtaa?
Su-aasha markii la qaadayey, aragtida dadweynaha markii la qaadayey, hal su-aal bay ahayd: ma ka baxnaa Midowga Yurub mise waa kusii jiraa? Waxaba yaraatee oo lasii faaleeyey ama dhibaatada ay keeni karto ama faa'iidada ay keeni karto oo dadku go-aan markaa ku gaaraan may jirin runtii. Markii go-aankii uu dhacay waa sidii la ururiyey, dadku waxay ogaadeen markay noqoto xagga dhaqaalaha, xagga shuruucda, xagga isu socodka, arrimahaas oo dhani inay dee ku samaynayso, ay taabanayso, ayaa dadkii dib uga fekereen. Marka dhowaan aragtida dadweynahoo la ururiyey, dadku badi waxay aaminsan yihiin inay marlabaad cod ka bixiyaan, wayna u badan tahay inay codka haddii la qaado dadku ay doortaan inay kusii jiraan Yurub.
Aad ayuu mahadsan yahay Faarax Cigaal ayuu kaasi ahaa oo ka faallooda arrimaha Ingiriiska iyo Yurub oo falanqaynayay Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo sidii ay xamaamada u kala guran lahaayeen oo aad mooddo marba marka ka dambaysa inay sii adkaanayso. War ku saabsan isla Britain ayaan dhegeystayaal idiin hayaa oo ah xaaska Amiir Harry ee qoyska boqortooyada Ingiriiska, Duchess of Sussex, ayaa lagu dhawaaqay in ay uur leedahay ayna umuli doonto xilliga guga ee soo socda.
Waxa uu ilmahaasi noqon doonaa kan toddobaad ee leh dhaxalka boqortooyada Ingiriiska. Dhawaaqani waxa uu yimid iyada oo Meghan oo 37 jir ah iyo Prince Harry oo 34 jir ah ay maanta ka degeen magaalada Sydney ka hor socdaa 16 maalmood ah oo ay ku mari doonaan dalalka Australia iyo New Zealand. Axmed Nagaashe ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Qasriga Kensington oo ka mid ah kuwa badan ee boqortooyada Ingiriiska ayaa shaaciyey in Meghan Markle oo ah afada Amiir Harry la filayo inay dhowaan u muli doonto. Hadalkan ka soo baxay qasriga waxaa la shaaciyey iyadoo Meghan iyo Amiir Harry ay gaadheen magaalada Sydney ee dalka Australia, halkaas oo ay dalkaas iyo dalka ay jaarka yihiin ee New Zealand ku joogi doonaan booqasho 16 maalmooda. Boqoradda iyo xubno sarsare oo ka tirsan qoyska reer boqor ayaa lagu wargeliyey in afada amiirku xaamilo tahay, lana filayo inuu sidkeedu go'o muddo dhowr bilooda kadib. Waxaana lagu wargeliyey in Meghan haatan sidkeedu marayo 12 toddobaad oo keliya. Boqoradda iyo xubnaha kale ee qoyskeeda ayaa sheegay inay aada ugu farxeen inay maqlaan inuu dhowaan dhalan doono ilmaha uu ku curan doono Amiir Harry. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa sidoo kale markii warkan la shaaciyey kadib waxay hambalyo u dirtay amiirka iyo afadiisa. Nolosha qoyska boqortooyada Ingiriiska iyo wararka khuseeye ayaa ah waxay dad badan oo ka mid ah bulshada Britain iyo dalalka barwaaqa sooranku si aada u daneeyaan, had iyo goorna ay tallaabo tallaabo ula socdaan.
Axmed Nagaashe aad ayuu mahadsan yahay. Halkaa dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkii cayaaraha oo maanta oo kale aad dhegeysataana goordhow ayaad maqli doontaan, balse dhegeystayaal, sheeko sheekadaasi ka duwan. Axmed Cabdinuur ayaa stuudioga ila fadhiya. Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay. Horta sawiradan iminka selfiga la yidhahda ee soo baxay ee mobiladan casri ah la iskaga qaadaa, dadkii meel walba waa la galeen. Mid boolis yidhahda iskaga qaado kaba siibta, mid biyo ku dhaca, mid qaar la yidhiba iyaga oo meelo biyo ku jiraan yaxaas baaba la booday. Dee Londonna waa ogeyno meelo badan oo laga shaqaynayo wadooyinka, qofka isagoo ku maqan WhatsAppka iyo eegaya ayaa god ku dhacay. Hase ahaatee iminka ninkani diyaarad buu wadaa, hawaday maraysaa, sawir baana muuqda isagoo daaqadii iska furo iska qaaday. Xaggay wax say wax noqdeen?
Horta maalin dhow waataan ka sheekeynayna sawirkadan dadku ay iska qaadeen, qofku isagu iska qaadayo Boqolaal inay dhimashadu gaartay hadda adduunka.
ee selfiga la yidhahdo.
Waataan dhahnay waxa ugu horeeya Hindiya, Maraykanaa ku xiga, Ruushkaa ku xiga, sidaas ayaa adduunyadii isu daba taxan tahay oo loo kala dhibaato badan yahay. Tan maanta aan ka hadlayna waxay tahay, horta waxaan baraha bulshada la yidhaahdo ayaa inta badan waxyaabahan loo sameeyaa dartood, ha lagu arko, ha lagu maqlo.
Facebooka dhig.
Ha, waa adiga arkay qaar baraha bulshada wax loo isticmaalaa qoraal, qaar sawir, qaar video, waxyaabo kala duwan, qaar wixii isku wada jira Ayaa la wada dhigaya.
ayaa la wada dhigaya. Hahey.
Marka ninkani waa duuliye, waxaa la yidhaha Ganso ayuu magaciisa ku sheegay, waa reer Brazil, dayuurad yaroo dhowr iyo toban qof iyo qaada.
Noocan kuwa gaarka ah.
Ha, ayuu kaxeeyaa. Wuxuu sameeyey isagoo hawada maraya ayuu daaqadii intuu iska furay, gacantii telefoonka ku qabsaday, dibadda u baxay. Sida ma arki jirtay Soomaaliya iyo wiilal yaryaroo baabuurta rakaabka lacagta ka qaado oo intay qabsadaan albaabka baabuurka dibadda iska marayo oo dadka soo leexiyo oo baabuurkii ordaya ka qaylinaya halkaas.
Si fiican. Daaqadaba iska laalaadin jiray.
Iska laalaadin jiray.
Si fiican.
Sidii oo kale ayuu iskaga laalaadiyey dayuuraddii. Markaasu wuxuu soo dhigay, wuxuu leeyahay bar Instagram sawirada laysugu gudbiyo, halkiibuu soo dhigay. 44,000 oo qof ayaa ku xiran ninkaas xertiisa ah.
Si fiican.
Marka halkaasay ka naxadin dadkii, war dayuuraddan miyaanay la dhacayn ninkan daaqadda haddii hawadu kuu soo gasho?
Diyaaradda miyaanay kala rogeyn?
Miyaanay kala rogeyn? Miyaan dad saarayn? Faallooyin ciidda ka badan ayaa laga bixiyey iyo naxadin iyo yaab ayaa dadkii ka soo haray. Laakiin waxaa arrintii markii dambe soo farageliyey dad yaqaana duulimaadyada iyo arrimaha dayuuradaha iyo
Iyo inay suurtagal tahay diyaarad intaasoo hawada ku jirta.
Waxaa la yidhi waxaana suurtagal maahan. Sidii sheekadii loo wadooday waxaa lasoo ogaaday Ha, ninkani dayuuradda meesha uu marayana markaa waa Dubai dusheeda.
loo qodqodayey. Si fiican.
Daaraha dhaadheer iyo ayaa soo gelaya.
ee Dubai
Markii dambe waxaa la ogaaday, waxaa la yidhi ninkani dayuuradda iyadoo dhulka taalla ayuu intuu daaqadda furtay sawirkan iska qaaday.
Si fiican.
Dabadeedna duulimaad hawada ah iyo waxbuu intuu jarjarid ku sameeyey wixii isu Keenkeenay, isku dhedhejiyey, ayuu wuxuu ka soo saaray wax ah inay dayuuraddii hawada iyadoo ku jirto oo duulimaad isagoo samaynaya inuu waxaan sameeyey u qaaday, sawirkan iska qaadayay.
isu keen keenay.
Arrintii halkaas ayay isugu biyo shubatay.
Waa lagu ogaaday.
Waa wixii Donald Trump u dhihi jiray fake news ayay noqotay, moogta. Marka Trump malaha marmar buu niho.
De mararka qaarkood halka tee buu dhigayaa. Ta kale, Axmedow, mobiladan selfiga ah, telefoonada dadku imika gacanta iskaga qaadaan, horta mucjisada waxaa wata telefoonadan tayada sawirada ay qaadayaan ay aada ku wanaagsan yihiin ee casriga ah. Masaajidadii, masaajid imika aanu ku tukan jirnay, imaamkii waxa uu yidhi qofka dambe ee WhatsAppkiisa iyo Facebookiisa calaamadihiisa waxaasi soo dhacaan, 5 gini oo ganaaxa ayuu ku ridayaa sanduuqa sadaqada ee masaajidka ee telefoonkiisa baktiin waaya. Waayo iyadoo markaasunbaa mar WhatsApp baa dhiriq soo odhanaya, mar Mar allaale markii salaadii la Waa markay ugu daran tahay.
Salaadii markii la galo. Waa markay ugu daran tahay. Aad iyo
Ragga xooggiisu markay weysada usoo dhow yihiin ayay mobilka sii baktiyaan. Mar haddii meeshii lacag baa lagu
Ganaax hadduu yimid.
Mar hadduu ganaax yimi. Aad iyo aad ayaad umahadsantay, Axmed Cabdinuur. Afrikada Bari saacadda iminka 5:30 ayay ku taagan tahay. Cabdiraxmaan Cadow aan ka codsado inuu noo quud maro qodobada warka ugu doorka roon.
Sheegay Boqor Salmaanka. Madaxweyne Trump oo sheegay Boqor Salmaanka Sacuudiga inuu sheegay inuusan waxba ka ogeyn waxa ku dhacay weriye Jamaal Khashoggi ee la la'yahay. Sacuudigana wuxuu weli ku adkaysanayaa in weriyaha isagoo nabad qaba uu qonsuliyadu ka baxay. Gaadiid ganacsi ayaa 3 sano kadib markii ugu horreysay ka gudbay marinka Nasub ee ku yaala xadka u dhexeeya Suuriya iyo Urdun. Marinka Nasub ayaa wuxuu ahaa marin ganacsi oo muhiim ah ay labada dal isku dhaafsadaan alaabo ganacsi oo qiimahoodu gaadhayo balaayiin dollar. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini ayaa sheegay cunaqabataynta Ruushka la saaray inuu yahay cunsuriyadda, isagoo sheegay cunaqabataynka Midowga Yurub ay rabaan inay cusboonaysiiyaanna aan la cusboonaysiin karin ilaa lagala tashto dowladaha iyo ganacsatada. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay dileen hal qof oo Falastiini ah, ayna ku dileen deegaanada cusub ee Ariel ee Daanta Galbeed, kadib markii isku dayay in uu dad Yuhuud ah uu muddo ku weeraro. Ugu dambeyn, booliiska magaalada Kolonya ee dalka Jarmalka ayaa xiray xarunta tareenka ugu weyn ee magaaladaas kadib markii laga shakiyey in qof dumar ah la afduubtay. Shacabkuna waxaa looga digay in ay goobahaasi ka soo dhowaanin. Qodobada warka ugu door korona ee idaacaddeena galabnimo aan kugu celinay waa naga intaa. Haatana dib aan kugu celiyo stuudiyeena London.
Cabdiraxmaan Cadow oo inala socodsiinaya qodobada warka ugu doorka roon aad ayuu u mahadsan yahay. Isla stuudioga magaalada Nairobi ayaynu dhegeystayaal joogaynaa. Dowladda Kenya ayaa waxa ay dib u eegis ku samaynaysaa buugaag manhajka dugsiyada hoose loo soo daabacay oo la sheegay inay dadku ka qayliyeen kadib markii lagu daabacay waxyaabo aan qaban anshaxa caruurtu u baahan tahay. Haddaba iminka waxaa stuudioga magaalada Nairobi ku sugan Axmed Mursal. Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay. Xukuumaddu maxay lagu diiday buugaagtan ee dhacay? See wax u dhaceen?
Cabdixaafidow, sida aad sheegtay, mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa dib u eegis ku sameynaya bugaagta waxbarashada ee ay dowladdu ugu talagashay dugsiyada hoose ee dalkaas, kadib markii ay soo baxeen dhaliilo ku aadan in qaar ka mid ah waxyaabaha buugtaas ku qoran aanay ku habboonayn ardayda yaryar. Arrintan ayaa, Cabdixaafid, oo imaanaysa kadib markii sawir laga soo qaaday buug af Ingiriisi ah oo loogu talagalay fasalka labaad, kaas oo sida la sheegay ay ku qornaayeen waxyaabo marin habaabinaya ardayda, arrintaas oo ay ka caroodeen bulshada reer Kenya. Cabdixaafidow, mid ka mid ah buugtaas dugsiyada hoose loogu talagalay ayaa u muuqday in uu bogaadinayo habnololeedka hodantinimo oo ku saabsan sheeko xariiro uu lahaa nin siyaasi ah oo lahaa diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah iyo gawaari ciiddaas ka badan. Taas micnaheedu waxa weeye ardayda yaryar maskaxdooda way ka weyn tahay arrintaas, ayay leeyihiin mas-uuliyiintu, oo kuma habboona in arday loo dhigo in siyaasiyiintii ay qaabkaas u dhaqmayaan. Buug kale oo, Cabdixaafid, oo ku qoran isaguna af Ingiriisiga ayaa waxaa ku qornaa curis ka tarjumaya haweeney waxyaabo culus dhabarka ku sidata una wada dhanka suuqa, iyo raggii oo la sheegay oo buuggaas sida uu ku qoran khamro iyo hilib shiilan ka dhergay oo meel iska farfadhiya, taasoo ayadana dhaqan ahaan aan habboonayn bay leeyihiin mas-uuliyiintu.
Markaas waa tahay. Marka iminka, Axmed, dowladdii bugaagta waa la daabacay, dabcan lacag badan baa ku baxday, bugaag badan baa lasoo daabacay. Marka maxaa laga yeelayaa? Ma intan la diidan yun baa laga baabiinayaa? Ma bugaagdan baa la daabacayaa? Wasaaradda waxbarashada ee Kenya markaas siday ay wax u maarayn doontaa?
Cabdixaafid, mas-uuliyiinta waxbarashada ee Kenya waxa ay sheegeen In dhammaan buugaagta waxbarashada dib loo eegi doono, iyadoo laga saari doono bay dhaheen wax kasta oo aanan ku habboonayn heerka waxbarasho ee aasaasiga ah. Marka dabcan buug dambe lasoo daabic maye, kuwii hore ayaa wax laga bedelaya oo la hagaajinaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Mursal oo ku sugan stuudioga BBC da ee magaalada Nairobi ayuu kaasi ahaa. Qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida ayaa inoo soo socda, dhegeystayaal, iyo dabcan barnaamijkii cayaaraha oo maanta oo kale aad dhegaysataan. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaa toos ula socotaan, balse haddii aynu eegno iminka deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa la sheegay inay ka taagneed xiisad ka dhalatay dad la sheegay in ciidamada Liyu Booliisku ku laayeen tuulada Gabro Yaray ee degmada Xaraari. Dadkii dhaawaca culus qabay ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Jigjiga, kuwii halkaa wax lagaga qaban kari waayena maanta ayaa loo gudbiyey magaalada Addis Ababa. Haddaba qaar ka mid a dadka deegaanka oo BBC da la hadlay ayaa sidan yidhi.
Walaalow, magacayga Cabdi Axmed Muuse la yidhaahaa. Waxaan joogaa Gabriyel meesha la yidhaaho ee dhibaatadu ka dhacday baan joogaa. Waktiga dhibaatadu dhacday iyo hadda waktigan xaadirkaana iyadii umaan ku sugnahay. Maalinkii Sabtida ahayd baa 5tii subaxnimo iyo barkii salaada subax la tukanayey. Marka aan waktiga iyada xabadii baan ku toosay, dadka macnaha lagu ridaya baan ku toosay. Markaan soo toosay, dadkii oo daadsan qaybina cararaysa ayaan kusoo toosay. Marka waxa weeye dhibaatadu macnaha dad badan bay, 18 ruux weeyaan dadka ay dhibaatadu gaadhay. Laba way dhimatay, 16-ka kalena waa dhaawac. Marka gurmadkiina soo gaaray ayaa qaaday 12 ruux buu qaaday, lix ruux oo kale oo macnaha hadda aan la qaadina way jirtaa.
Wallaahi waa dad xanuunsanayo de dhaawac oo dadkooda weeyaan, oo dad budhadh ku yaalaan oo budh lagu dhaawiciyey iyo dad xabad lagu dhaawiciyey weeyaan. Dadkoo si xun loo laayo de si cadowtinimo loo laayo la maray. Wallaahi xaaladooda waa xaalad xun de, waa dad dhaawac oo waxaan ku uri la laayay oo si cadowtinimo loo laayay weeyaan. Wiil baa hadda la gudbinayaa, kuwa kalena dee bal waa la eegaya. Adigu waxba wax gurmadi iyo waxay degdegay wadaan toona anaguma naar. Wixii dhiigi iyo wixii baadhitaanaba iyaga odayaashii iyo dadkii wadayn baa iska bixinaya.
Waa hagaag. Haddaba waxaa dhacdadaasi markii ugu horreysay ka hadlay hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya, Mubaarak Sheekh Cumar Dhuux Weyne. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Gabriele waxaa ka dhacay oo ka tirsan degmada Xaraarey. Waxaa jira meel ay laba beelood isku haysteen oo deegaan ahaan ay isku qabsadeen, taasoo xukuumaddu ay mamnuucday in la dego meelaha deegaamada cusub daaqsimeedka ah si ay u yaraato muxuu isku dhacyada iyo khilaafaadka. Kadibna meeshii degtay meesha ayaa dowladdu waxay amar ku bixisay in laga raro oo ay cidna meesha degin. Markii ay degeen iyagiina amar la siiyey ciidamadii inay meesha guura yidhaahaan, way waxaa dhacday inay muxuu shacabkii iyo isku dhaceen, taasoo keentay muxuu ahaa dhaawac labo, dhimasho laba qofa iyo dhaawac laba qof.
Laakiin ma in ciidanka aada u dirtaan bay ahayd haddaad saa sheegayso ay arrintu tahayba, mise waxay ahayd in gobolka iyo maamulka iyo degmada maamulkeeda looga dambeeyo?
Waxaa amarka bixiyey meesha tegey inaan dib dambe loo degin amarka bixiyey waa maamulka degmada, maamulka gobolka iyo odayaal isla socdaa marka hore tegey, iyagaasaa go-aanka gaaray waa muxuu ahaa.
Marka miyagaa ciidankan amray inay dhaawac iyo dhimashada geystaan?
May, lama amrina ciidankan inay dadkan inay meesha ka guuraan si isku dhac uusan si ballaarin bay ujeedadu ahayd. Waxaana soo weeraray ciidanka muxuu ahaa shacabka oo diidan inay meesha ka guuraan.
Oo shacabkaa weeraray mise ciidankaa soo weeraray?
May, shacabka diiday oo soo weeraray muxuu ahaa ciidanka, ciidanku difaac buu ku jiray.
Dadku saas ma sheegayaan aad hadda sheegayso salaadii subax in dadkan loo yeedhay meel maqaxyaha hortoodana dadkan lagu laayay salaada subax ka hor, idinkuna aada ogeydeen oo adiga iyo hoggaan ku-xigeenkaaga iyo xafiiska madaxtooyada Xasan Daadhi intaba ay la socodsiiyeen inay dhibaato ku safool leedahay ee wax ma naga qaban kartaan. Arrintaasi way jirtaa soo ma aha?
Maya, arrinta waxa weeye marka hore arrinta la ogaaday waxaa loo diray odayaal iyo maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada tagay. Arrintaasi waa laga hadlay in muxuu ahaa aan dad dambe meesha degin.
Laakiin way idiin sheegeen soo maa in badan inay u hanjabeen oo dhibaato ay ciidanka Liyu Bolis saraakiisha halkaa joogta ay ku wadaan? Dadku way idiin sheegeen soo maaha, odayaashan reer jigjigaadka ee u dhashay tuuladaas?
Arrintu way ka duwan tahay arrintan. Waxaa ka dambeeya oo dhibaatada wada dad kale oo gaar wadano gaara leh, kuwa siyaasiyiina ku jira, kuwo kalea ku jira. Arrintani ma aha wax ku kooban isku dhaca muxuu ahaa deegaanka labada qabiil keliya maaha, dad dana kale muxuu ahaa hawsha la sameeyay dibka waday haba noqoto. Maadaama dhib ka dhacay, xukuumaddu waxay qaadatay in guddi baaritaana loo diro iyo odayaal ba ay meesha tagaan, arrintan muxuu aha lasoo xaliyo.
Degmooyin badan ayaan lasoo dhisin, isku dhacyo iyo isqardoof baa ka jira degmooyinka iyo tuulooyinka dhexdooda. Marka ciidanka Liyu Bolis Haddii lasu adeegsado oo uu la kala safto qabaa'ilaadka, len qabiiluu ka kooban yahay isaguba, dhibaato inteen leg baa ciidanka laftiisa gudihiisa kusoo wajahan?
Maya, sidaa ma odhan karno. Ciidanku wax uu la safta ma jiro. Ciidankana waxaa amra maamulka, amra xukuumadda laga amraa. Ciidanku waxay qaadayaan un wixii tallaabada qaada. Dadkan isku haysta inta badan dhibaatooyinka waxaa la sameeyey guddi soo dhisa. Guddiga waxaa kaloo marka ay soo gudbiyaan, haddii la isku afgaran waayo ama cabasho ay ka timaado meesha, guddi kale oo isaga laftiisa xukuumadda waxay u samaysay dib u eega oo go'aan ka gaara. Haddana waxaa loogu talagalay oo xukuumadda u samaysay guddi saddexaad oo marka ay dadkaasi ay guddiga go'aan ka gaadheen ay howlgalaan, samayso daraasaad bixitaan rasmaana ku samaysa marka dambe.
Hadalkaasi waxa uu dambeeyey hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mubaarak Sheekh Cumar Dhuux Weyne, oo u warramay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Weli waxaa soconaya dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto sidii looga cafin lahaa deymaha tirada badan ee dalka lagu leeyahay. Waxaana haatan dalka Indonesiya ku sugan wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo halkaasi kulamo kula qaadanaya sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ta iyo Bangiga Adduunka. Iyadoo ay dadaaladaasi jiraan ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa, suurtagal ma tahay inay hay-addani ay Soomaaliya ka howlgalaan, maadaama shirarka dibadda looga qaybgalaya ay ku baxayaan kharashaad aada u badan? Su-aashaasi iyo kuwo kale waxa aanu weydiinay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Indonesia waxaan u joognaa, waxaan ka qayb gelaynaa shirkii sanawiga ahaa ama sanadlaha ahaa ee sanduuqa lacagta adduunka iyo baanka adduunka iyo adduunyada kale ay iska wareysanayeen waxyaalaha ay soo qabteen sanadkii ina soo dhaafay, anay odorosayeen waxa ay doonayaan inay qabtaan sanadka soo socda. Marka baanka waa lala kulmayaa. Waxaa kaloo aan la kulmayna dadka kale ee faraha badan leh ee kasoo qayb galay ee wadanada kale iyo hay-adaha kale ee caalamka ka socda. Marka taasaan yaanu nimi.
Waxyaabaha idinka khaaska ah ee aad shirarkan ka dhacayo Indonesia aad ka soo jeedinayseen maxaa ka mid ah?
Horta qolo walaba timaadaaba danaheeda ayay ka hadlaysaa. Annaga danaha iyagaan ka hadlaynay. Horta IMF ka iyo World Bank waxaan kala hadlaynaa waxa weeye arrinta deyn cafiska ee Soomaaliya kusoo jirtay muddada ee aan wadadeedii qaadanay dhowr sano ina soo dhaafay, 2 sano meelaha, iminkana si fiican u soconna oo aan buurta dusheedii ku dhownahay. Ayaan doonaynaa mar walaan kulanaba inaan isla qaada dhigno waddada halkaan ka marayno. Waddadu waa waddo fudud maaha. Marka anagu waxaan doonaynaa inaan ogaano in ay nagu raacsan yihin waxaan wadno ee marka hore aan isla qoondaynay, inaanu meel fiican soconno, inay mabsuud ka yihiin halkaan marayno. Dhowr jeero hore aan shirnayna way tuseen inay mabsuud ka yihiin. Waxaan doonaynaa markaa inana waxba janis u daynin oo wax waliba aan isla ogaanaan doonayna. Taasa annaga noogu muhiimsan. Waxaa kaloo doonaynaa inaan ka wada hadallo waddankan Soomaaliya dhibaatooyin badan baa haysta oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga iyo dhinacyo fara badan taabanaya, adduunkana ogyahay. Marka intaanaan wadada xag halka kugta ugu sarreysa gaadhin, in waddankani caawimo helo, uu lugaha isku taago oo xataa ku tallaabsan karo arrimaha la doonaya inuu ku tallaabsado.
Waan gartay. IMF ta oo kale dhowr jeer hore ayaad kulanteen, Nairobi ayaad ku wada hadasheen, lacaga ayaa la soo daayay. Marka deymahani wixii hore maxaa ka duwan oo aad haatan ka wada hadlayseen?
Waxa weeyaan bil walba meel baa lagu socdaa, meeshaa lagu socdaana waddo dheer weeyaan. Waddadaasi waxay leedahay iskoysiyay leedahay. Iskoysyada iskoys walba waxbaa taagan. Iskoyska si lagaaga qaado waa inaad si fiican usoo socotay, waa inaad wixii lagugu talagalay soo samaysay. Marka iskoyska marka lasoo gaadho waa laga shirayaa inaad si usluubaysan halkaa usoo gaadhay. Dabeetana waxaad ka wada hadlaysaan iskoyska iyo iskoyska kale inta udhaxaysa. Dabeetana iskoyska ugu dambeeya oo March meelahaasa ayaa aan doonaynaa markaa in laga wada hadlo arrinta dayn cafiska iyo in dalkan loo soo daayo lacagaha deeqda ah ee adduunku hore ugu maro. Mar walba annagu diyaar baan unahay inanu la kulanno, iyaga laftooda diyaar bay yihiin. Waxay leeyihiin maanta waxa weeye Soomaaliya Soomaalida hore ma aha, Soomaaliya dhega furan weeye, dad kula fadhiisanaya oo wax kula saxeexanaya weeye, dad ka soo baxaya weeyaan wixii aad ku heshiisaanba ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed bay wax walba iminka ay doonayaan inay annaga noogu aaminaan oo accountka iyaga la aamino.
Hay-adahani sida ay idin arkaan iyo inaad tihiin dad wixii laga rabay ka soo baxayo marka laga soo tago, wax talooyin ah ma in siiyaan qaabkii aad usii socon lahaydeen?
Talooyinka ayna siiyaan waxaa ka mid a sidaa aan ku heshiinay eed u socotaan ha ka baydhina, waa number one weeyaan, ha ka baydhina, giddigiin wada socda, stateska iyo gobollada iyo federal governmentka wada socda baa ka mid a. Waddankan maanta aan joogno Indonesia waxa cajaa'iba waxa weeye, waxaa laygu yidhi waxa weeyaan 17,000 jasiirada ah weeyaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa 600 oo qabiilo oo kala afa iyo intaasoo diimood ayaa laygu yidhi.
Haddana siday u wada socdaan waad yaabtaa iyo waddankana siduu u dhismay. Marka aniga la yidhaha, "Wareedhe, idinku waxaad ka mid tihiin qabiilo yaroo halkan qoladan Indonesia meesheeda joogtay, maxaa dhibaatadiinu tahay?" Marka la yidhaho, dee qofka jawaabi kara arrintaa ma jiro. Marka waxay naleeyihin waxa weeye wada socda.
Ugu dambayntii, safarro badan ayaad galaysaan, Indonesia kula kulma ama Kenya kula kulma World Banka. Suurtagal ma tahay waxaani in looga wada hadlo gudaha Soomaaliya?
Gudaha Soomaaliya Allahayna gaarsiiye markaan keeni karo IMF iyo World Bank inay yimaadaan, laakiin waxa la isku dayay waxa weeye dadka Soomaaliya daneeya ee damacsan inay nala falgalaan inay Muqdisho yimaadaan. Warqad baa jirta Minister of Planning qoray beri dhaweyd, ra-iisul wasaaruhuna hoosta ka xariiqay, oo ah wixii nala hawlgelaya, nala falgelaya inay Muqdisho yimaadaan waa iman karaan. Intooda badanina in fact way yimaadaan, laakiin inay soo guuraan waqti baa la siiyey.
Hadalkaasina waxaa u dambeeyey wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan Indonesia, kulano la qaadanaya mas-uuliyiinta sanduuqa lacagaha adduunka ee IMF ta iyo Baanka Adduunka. Xasan Gele ayuu u waramayey. Wararka ugu dambeeyeyna, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah warar soo baxaya oo tilmaamaya in saraakiisha Turkigu ay baari doonaan qunsuliyadda ay ku leeyihiin Sacuudigu dalka magaalada Istanbul si loo eego wixii halkaasi ka dhacay markii ninkii weriyaha dhacay. Iminkana, dhegeystayaal, waa wararkii cayaaraha barnaamijka aan dhahde.